Xuutiga dalka Yemen oo xalayto markii ugu horreysay adeegsaday nidaam difaaceed casri ah oo awood u leh in uu soo rido diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee F-35, xilli xalay ay duqaymo rabeen inay ka geystaan gudaha dalka Yemen. Haddaba sidee ayuu nidaam difaaceedkan xalay u cabsigeliyey diyaaradaha Israa'iil? Wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir oo sheegay in uu khadka telefoonka kula hadlay wasiirka kale ee xagjirka Smotrich si loo hor istaago wadaxaajoodka Gaza ee maxaabiista Israa'iiliyiinta la isku dhaafsanayo. Haddaba maxay qorsheeyeen labada nin? Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian oo markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in ay Israa'iil isku dayday inay isaga qaarijiso intii uu socday dagaalkii 12-ka beri. Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Like saar saaxiib muuqaalka yaga haddii uu kusoo gaaro, si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, markii ugu horreysay Xuutiga dalka Yemen war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku dhawaaqeen inay adeegsadeen nidaam difaaceed lagu habeeyey ama farsamadiisa lagu abaabulay gudaha dalka Yemen, kaasoo awood u leh in uu soo rido amaba uu ku kalifo inay goobta isaga cararaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee raadaarada ka dhuunta, nuuca weliba F-35 ee Maraykanka uu sameeyey. Xuutiga dalka Yemen waxa ay sheegeen howlgalkii xalay diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ay ku soo qaadeen gudaha dalka Yemen waxa ay kala kulmeen niyadjab, cabsi, maxaa yeelay waxa aanu adeegsanay, ayuu yidhi, nidaam difaaceed casri ah, awoodna u leh in diyaaradahaasi uu soo rido. Sababtaas waxa ay keentay, buu yidhi, keliya in waxyeelada gantaalada diyaaradaha Israa'iilka dhacayay ay gudaha ka geysanayay inay aad u yarayd, maxaa yeelay meelo fogfog ayay bartilmaameedka ka soo gamayeen gantaaladooda oo way awoodi kari waayeen sidii waagii hore ay samaynayeen in hawada dalka Yemen ay soo galaan. Waxa uu sheegay in xitaa nidaam difaaceedkan uusan kaga harin goobihii ay ka soo ridayeen gantaalada diyaaradaha F-35 ee raadaarka ka dhunta, waxaana lagu qasbay, ayuu yidhi Yaxya Sare oo hadlaya, in diyaaradaha ay goobta isaga cararaan. Nidaam difaaceedkan Yemen ma aysan ka bixin faahfaahin marka laga reebo in uu yahay mid casri ah, awoodna u leh diyaaradaha teknolojiyadda sare adeegsanaya, raadaaraha iska qarinaya, iyo kuwa kale ee droniska ayaguna teknolojiyadda adeegsanaya, raadaarada iska qarinaya, in uu markaasi weerari karo oo nidaam difaaceedkan markaa ku kalifi karo inay meesha isaga cararaan amaba in markaa la qabto. Weerarkii xalayto ee Israa'iil waxa ay ku beegsatay dekedda Xudayda, Raasal Ciisa iyo meel kale oo ayadana markaasi Saliva lo, oo dhammaantood markaa ka wada tirsan gudaha dalka Yemen. Waxaa kaloo ku jirtay goobaha gantaalada Israa'iil ay ku dhaceen markaa warshad koronto, sidii warbixinadeennii hore aanu sheegnay. Howlgalka ayaa Israa'iil waxa ay ugu magac dartay Black Flag ama calankii madoobaa, kaasoo uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil inuu sii socon doono. Xuutiga isla habeennimadaas jawaab ayay bixiyeen, sida afhayeenka war-saxaafadeedka uu ku sheegay. 11 gantaalada balaastikada ah ayaa lagu weeraray gudaha Israa'iil. Sidoo kalena waxa ay adeegsadeen diyaaradaha droniska ee iyaguna qaraxyada sameeya. Waxaa la arkayay mid ka mida muuqaalada gantaalka balastiga ee Yemen ay soo gantay oo si toosa ugu dhacaya bartilmaameedka gudaha Israa'iil, laakiinse laga qariyey warbaahinta, oo muuqaalkan uu duubay shakhsi meel aad uga fog bartilmaameedka uu gantaalka ku dhacay markaasi ka duubay muuqaal yariisa. Ciidanka Israa'iil ee cirka waxay sheegeen nidaamyadooda difaaca in marka uu ka hortegay, laakiin Yemen hadda ayay sheegtay tijaabada inuu xalay galay, yacni tijaabada nidaam difaaceedkan casriga inuu xalay baasay, maxaa yeelay diyaarado tiro badan oo nooca markaasi casriga ah, F-22, F-15, F-16, F-18, F-35 oo raxan ah, macal kuwii shidaalka u waday ayaa markaasi saa u dul istaagay. Marka waxay dhaheen awooddii ay markaasi ku duqeyn lahaayeen meelo kasii badan inta ay saddexda goobooda duqeeyeen way awoodi kari waayeen. Waxaana kuu muujinaysa in warka Yaxya Sariic Iyo ragga kale ee markaasi hadlay ee Xuutiga inuu dhab yahay waxaa kuu muujinaya weerarka bartilmaameedyadiisa inuu iska koobnaa iyo sida wasiirka gaashaandhigga uu u dhaaranayay oo ah in markaa la burburin doono oo sida Tehraan laga dhigi doono. Laakiin maxaa dhacay? Nidaam difaaceedka Yemen ay farsamaysteen oo iyagu ay ku dhex samaysteen gudahooda ama gudaha dalkooda, lana aaminsan yahay in dhanka Shiinaha ama Ruush khubaro ka socda ay ka caawiyeen, in markaasi uu awood u yeeshay inuu diyaaradahan ka eriyo goobtii hawada ahayd oo ay duqeymo badan inay rabeen inay ka geystaan. Si kastaba ha noqote waa markii ugu horreysay oo ay Xuutigu ku dhawaaqaan inay heleen nidaam difaaceed awoodi kara diyaaradaha Maraykanka F-35 iyo kuwa kale raadaarada ka dhunta soo ridi karaa. Waanu arki doonaa xogaha kale iyo shaqada markaa uu qabto nidaam difaaceedkani. Wasiirka xagjirka ah ee Ben Gvir, sidoo kalena ka mid ah xukuumadda Netanyahu, Ben Gvir waxa uu sheegay goordhoweyd in qadka telefoonka uu kula hadlay dhiggiisa oo asna xagjir kale ah, dhanka maaliyaddana haysta Israa'iil dowladdeeda, Smotrich, in markaasi uu ku yidhi waa in aanu keennaa qorshe aanu haba yaraate ku hirgeli karaynin oo aanu ku hor istaagayno wadaxaajoodka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee maxaabiista la isku dhaafsanayo. Labada wasiir mowqifkooda hore ayay u caddeeyeen, waxayna sidoo kale ururada ay hogaamiyaan ee kuraasta ku leh baarlamaanku ay markaa kuu darsadeen dowladda ninka Netanyahu la dhaho. Netanyahu dowlad buuxda asaga gacantiisa ku jirta ma maamulo, raggan ayaa la maamulaan. Marka raggan waxay sheegeen, sida Ben Gvir warbaahinta uu u sheegay goordhoweed Israa'iil, in qadka telefoonka uu kula hadlay uuna yidhi waa inaan keennaa qorsho oo aan isku daynaa inaan hor istaagsanno maxaabiista in la isdhaafsado, taasoo ka dhigan nimankan in aysan doonaynin heshiiska Trump uu wado. Netanyahu inta uusan ka ambabixin gudaha Israa'iil waxa uu wada tashiyo la sameeyey, daawade, wasiirkan Ben Gvir iyo ninkan kale ee Smotrich iyo rag kale oo xagjir ah oo ku jira dowladdiisa. Waxa laga wada hadlaya waxay tahay war in markaa la keeno farsamo kale oo ah xoogga, oo la keeno mid kale oo maxaabiista Israa'iiliinta lagu soo furan karo. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka Israa'iil ee IDF Eyal Zamir, waxa uu aad runtii ugu sharaxay Ben Gvir, Smotrich iyo Netanyahu in ay dhammaatay limidka ciidanka. Sidoo kalena ciidanku hadda haddii ay galaan meesha 2da milyan ee dadka Falastiiniyiinta joogaan oo ay dhahaan howlgallaa ka sameynaynaa, amnigeedaan gacanta ku qabanaynaa, ogaada ayuu leeyahay, ciidanka nafsadiisa ayaad khatar geliseen. Marka Ciyaal Samiir waa uu ka soo horjeestay, wuxuuna u sheegay in miiska hadda uu saaran yahay hal qorshe oo ah in heshiiska la galo, Dooxa la tago, la aqbalo, maxaabiista ay isdhaafsanno, sidaasna dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Netanyahu Aqalka Cad inta uu hadda joogo, Trump ayaa warbaahinta la hadlay goor sii horreysay. Waxa uu sheegay, daawade, in gebi ahaanba dagaalka Gaza la soo gabagabayn doono qiimo kasta oo ku kacayo. Madaxweynaha Israa'iil Herzog laftirkiisa oo jooga Baariis wuxuu sheegay in dagaalka Gaza lasoo afjaro. Netanyahu wuxuu ka codsaday iska soo afjar qiimo kasta iyo yacni sharaf darro kasta oo Israa'iil ku dhacaysa haba ku dhacde, dagaalkan naga soo afjara. Marka iyada oo maanta ay tahay Ben Gvir iyo Smotrich weli waxa ay ku fakarayaan qabsashada Gaza, dadka in meesha laga raro, Falastiiniyiinta dhulkooda ay qabsadaan, ayagu dhistaan, magaalada ay noqoto magaalo ayagu markaa ay leeyihiin. Taasina waxaa ku baxaysa naf badan oo askarta Israa'iiliyiin ah, sida khubaradu markaa ay aaminsan yihiin. Isku soo wada duub, hadda qorshe ayay u diyaariyeen. Marka uu ka soo laabto Washington, Netanyahu waxa uu markaa la kulmi doonaa caqabadda raggan, lamana oga sida markaasi uu isku dhaafsiin doono raggan. Sidoo kale waxay leeyihiin wax gargaara inuu Gaza galo ma rabno, shidaalka ha laga jaro, korontada ha laga jaro, yacni dadkan banaanka ha loo saaro, laakiin aanu aragno maxaabiista inay aqbalaan in laysdhaafsado, dagaalkan lasoo gabagabay, in dagaalka uu socdo. Qodobka u dambeeya barnaamijkeenna, madaxweynihii dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian markii ugu horreysay waxa uu waraysi siiyey taariikhda inta la xasuusto madaxweynayaasha Iiraan weriye xagjir ah oo midigta fog ah oo xisbiga Jamhuuriga aad u taageersan, siyaasaddiisana la dhacsan, waa Tucker Carlson ninka la dhaho, kaasoo waraysiga kaga qaaday qaab markaasi fogaan araga. Mascuud Pezeshkian iyo Tucker Carlson waraysigooda waxa waa mid aad loo sugayo. Su-aalo badan ayaa la weydiiyey. Waxaa ka mid ahayd: Israa'iil ma isku dayday inay adiga ku qaarajiso? Mascuud waxa uu ku jawaabay haa, waana markii ugu horreysay madaxweynaha Iiraan uu qirto in iskuday dil uu ka badbaado tan iyo dagaalkii 12-ka beri socday Iiraan iyo Israa'iil. Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay in la soo abaabulay qorshe qaraxyo ah, kaasoo la rabay goob asaga uu ku sugnaa in markaasi la qarxiyo, kadibna sidaas isaga lagu qaarijiyo. Arrintaas Israa'iil waxa ay samaysay, buu yidhi, iyadoo og saameynta ka dhalan karta dilka aniga la idilo. Wuxuuna xaqiijiyey in iskudaygoodii uu fashilmay. Hal arrin ayuu sii raaciyey. Wuxuu yidhi, aniga waxaan dhimanayaa, ayuu yidhi, oo aan aaminsanahay inaan dhiman doono maalinka Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay ka timaado oo ani la iigu talagalo inaan geeriyoodo, laakiin ka soke ma dhimanayey. Waxaana fashilmay, buu yidhi, Yuhuudda damacoodii ah inay aniga i qaarijiyaan. Waxaa kaloo la weydiiyey Tucker Carlson oo wariyaha ah, ma isku dayday Iiraan in marnaba ay isku daydo inay qaarijiso madaxweyne Donald Trump, taasoo marar badan aad ka maqasheen Netanyahu afkiisa in Iiraan ay rabto Trump inay qaarijiso iyo Israa'iil laftirkeeda? Waxa uu Mascuud Pezeshkian u xaqiijiyey Tucker Carlson in Iiraan aysan marnaba isku dayin in ay qaarijiso madaxweyne Donald Trump. Waxaa lagu qabsaday baarlamanka Iiraan oo dhahaya ha dhinta Maraykanka, ha dhimato Israa'iil. Marka wuxuu sheegay in macnaheedu aysan ahayn dadka Maraykanka ha dhintaan oo ha la dilo meel kastoo lagu arko, ee macnaheedu waxay tahay nidaamka jira ragga hogaaminaya meesha ha ka baxaan. Wuxuu sheegay ma jirto muwaadin ama Iiraaniyiin weligood ma jirtaa, buu yidhi, sanadihii u dambeysay Iiraani isku day qof Maraykana inuu qaarijiyo ma jirta, ayuu yidhi Tucker Carlson. Waxaana taa kuu muujinaysaa in Iiraan marnaba aysan doonayn shacabka Maraykanka inay waxyeeleyso, Donald Trump inay qaarijiso. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey in marnaba aysan gudaha Maraykanka ku lahayn kooxa ayada u ololeeya oo u fuliya dilalka qorsheysan iyo sidoo kale dilalka madaxda dalka Maraykanka. Marka wuxuu sheegay waxaanoo dhan waa wax Yahuuddu ay markaasi keensatay. Wuxuu sheegay Iiraan 200 oo sannadii u dambeysay in marnaba aysan dal kale ku duulin. Marka wuxuu yidhi nimankan Israa'iiliyiinta ah waxa ay sameeyeen balfiiri, dal kasta way ku duuleen: Suuriya, Falastiin, Lubnaan, Iiraan, midaysan ku duulin ma laha. Marka wuxuu yidhi cidda dhibka wadda mushkiladda gobolka Bariga Dhexe waa kaas. Waxaana uu dambe kusoo gabagabeeyey, iskuday kasta oo dil ah oo aniga ay Israa'iiliyiintu iisoo maleegaan, ogaada tii Alle ayaa ka weyn. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna subscribe dhaho. Mahadsanid.